Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadeenna Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihi ugu jecladan ex muslimka faafiya masiixiyadda kashifana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahdeena Somali Christian TV. Waxaana bah barakadaysan oo aad iyo aad badan idin jecel oo mar walbana idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Shaani Gaabo iyo ninkay Shiini Gaabo. Soo dhowaada kulligiin.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV. Adna waa barakaysan tahay. Mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay Maryama bintu Cimraan ma aha Ciise Masiix hooyadiis.
Wow, shock.
Waa yes.
Waa yaabay.
Waa yaa yey tahay marka yaa waayana waxaan sheegaynaa qaladaadyo jira ayaan saxaynaa si ay u ogaataan masiixiyadda waxa ay tahay iyo masiixiga Ciise Masiix kan uu yahay iyo Maryama laftigeeda tay tahay. Marka nala jooga, barnaamijkan waa dhexgelaynaa, ducaan ku bilaabanayna.
Sax.
Abow, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiyada inaan nuurisaan ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Nimca iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin, amiin, amiin. Waxaa laga yaabaa maanta inaa yaabtay oo sas u naxsan tahay. Fariiso, biyo qabow soo qaado, horteen soo fariiso, waayo wax been ah lidinka soo dhaadhiciyey. Ya masiixiyadda iyo Christianity, masiixiyadda waxaan dhiraa Islaamka waxaa soo horreeyey masiixiyadda.
Ya 600 oo sano.
600 oo sano ayuu kasoo horreeyey Ciise Masiix uu kasoo horreeyey. Kadib baa qof kale intuu yimaado ayuu wuxuu rabaa hooyada haddii la dhahayo kale Caasha in la dhaho, hooyadaa waxaa la dhahaya Carab. Qaado, iska qaado. Ma soconayso, ma soconayso. Magacii la dhahayo qaladka weyn meeshaan ka jiro, ma Ilaah baa qaldama? Ma Ilaah baa kala garan waayey? Maryam bintu Cimraan Ciise Masiix hooyadiis maba ahanaan dhahnay, maxaa loo leeyahay waa hooyadiis?
Waa yaab. Marka dad badanaa na soo weydiiya ama nagu yidhahda mar walbaba, war Ciise Masiixa ka hadlaysaa soo ma aha Ciise bintu Cimraan, soo maaha Ciise Yaa bintu Maryamaan dhihi lahaa.
Bintu Maryama.
Ciise bintu Maryama soo maaha Maryamadii Cimraan dhalay soo maaha Maryamadii Haaruun walaalkeed ahaa soo maaha? Markaasaan idhahnaa Maryama magac way wadaagaan, laakiin magacaas kale iyo waqtigaas iyo arrimahaas kaleeto waxba kama jiraan.
Ciise ibnu Maryamay dhahaan, sorry.
Ciise ibnu Maryamay dhahayn.
Maryama bintu Cimraan. Saas waaye.
Marka waxaa ogaataan Muuse waqtigiisa ayaa Muuse iyo Haaruun oo walaalo ah waxaa la dhalatay gabar Maryamo la yidhaahdo. Waxaa u dhexeeya marka waqtigaas ilaa waqtigan hadda Ciise Masiix 1400 oo sano ku dhowaad. Marka Ilaahay ba haddaad tirahdaan Ilaah waa hal Ilaah, Ilaahaas ayaa Ilaahayna ah anakana, see Ilaahii Muuse iyo Haaruun iyo Maryama oo waqtigaas joogay uu ugu qaldamayaa oo uu leeyahay Maryamadana hadda Ciise Masiix dhashay ya oo lasii ballan qaaday waa Ciise waxaa la yidhahdaa Maryamo bintu Cimraan bay ahayd? Marka anaga waxaan rabnaa been inaan caddayno si dadku runta u gartaan. Halkana waxaan mar walba u fadhinaa in idinkana aan idiin soo gudbino akhbaarta wanaagsan, runtana aan idiin caddayno, kuwa annaga aan dhahayna mar walba idiin sheegno, kitaabka quduuskana waxyaabaha uu qorayo dhanna aan idiin soo gudbino. Haddaba kitaabka quduuska maxaa ku qoran? Taariikhda koowaad cutubka lixaad aayad saddexaad waxaa ku qoran: ilmaha Cimraan waxay ahaayeen Haaruun iyo Muuse iyo Maryama. Ya wiilashii Haaruunna waxay ahaayeen. Marka waa aayad waa dhammaanaysaa. Marka muhiimadda waxa waa inaa ogaataan oo halkan lagu leeyahay Cimraan oo ah Laawi, hadda u fiirsaya, wuxuu ka soo jeedaa maxaa la yidhaha reer Bani Israa'iil, Israa'iili qabiilka la yidhaahdo Laawiyiinta ayay kasoo jeedaan. Ninkan Cimraana waa Laawi buu ahaa. Ilmuhu dhalan maxay noqonayaan? Laawiyiin waxay ahaayeen. Marka Haaruun oo weyna, Maryama ku xigtay, Muusena waa ugu yaraa. Marka ayaga waxay ahaayeen marka ilmihii Cimraan. Marka Maryama maxay noqonaysaa? Maryama bintu Cimraan maxay noqonaysaa? Walaashii Haaruun, soo maaha?
Sax.
Marka Qur-aanka dhinac kale intuu ka imaada ayuu wuxuu leeyahay Maryamadan uu sheegayaa Maryama bintu Cimraan ukhtii Haaruun buu leeyahay, iyadoo ay qalad ay tahay. Waayo meeqaa u dhexaysa daa idin sheegay? 1400 oo sano ayaa u dhexaysa. Marka Ilaah inuu ku qaldamo taas ma hayn. Marka wixii qaldan waxa waa ogaataan inaysan Ilaah ka imaanin.
Kama
Qaladka Ilaah kama imaado, runta ayaa Ilaah ka imaata. Ilaahayna waa Ilaah run ah. Ciise Masiix wuxuu yidhi aniga waxaan ahay jidka iyo runta. Ya waxaa kaloo uu yahay iyo xaqa. Marka Ilaah waa xaq, Ilaah waa rulow. Marka Ilaah kalama hadlaayo. Ilaahay sidaa soo yiri oo Muuse iyo Haaruun iyo Maryama inay walaalihii noo soo caddeeyey, in haddana dhinacan kale uu yidhaahdo Maryama magac kaliya wadaagaan, Maryamadii Cimraan dhalay oo Haaruun walaasheed ahayd ayaa Ciise Masiix dhashay, waa arrin la yaab leh. Marka meeshaan ka hadlayo ardaarta inaad ogaataan, waxaan idin aqrinayaa meelaha caddaynta aad ka keenaysaan. Anigana waxaan rabnaa in indhaha idin furmaan, waxaan rabnaa isbarbardhig inaad samaysaan oo aad tirahdaan war qaladkan waa qalad, waa inaan ka tagaa qaladka, tani waa sax, wixii saxan waa inaan raacaa, waayo hadalka Ilaah unbaa sax ah, hadalka Ilaah unbaa run ah, hadalka Ilaah ayaana ku xorayn karaa. Marka waxaan aqrinayaa Qur'aan suuradda Maryama 27 iyo 28. 27 waxaa ku qoran: waxayna ula timid Ciise qoomkeeda, waa Maryame.
Iyadoo xambaarsan, waxayna dhaheen, Maryamooy, waxaad la timid wax yaab leh oo weyn. Aayadda 28 waxay leedahay, Haaruun walaashiisay. Arkaysaa? Ani maahay kan dhahayo, waa Qur-aanka waxaa saas dhahayo. Haaruun walaashiisay, maya, miyaadan ahayn, maxaa la yidhahdaa, aabbahaa nin ruux run ah, ruux xur, maxaa la yidhahdaa, ruux xun muusan ahayn, mana ahayn hooyadaa mid xun ma ahayn. Marka Maryamada maxaa lagu tilmaamayna? Maryamadii Cimraan. Maryamana Maryamo Cimraan ma aha, walaalahaygo. Marka aayad kale kasii hooseysana waxay leedahay Suuratu Taxriim, waxay leedahay Maryamadii Aayadda 12, haa.
Aayadda 12.
Maryamo bintu Cimraan baa la leeyahay.
Waa loo abtiri.
Xusuusta tii isdhowrtay. Intaas aan iska joogno. Maryama bintu Cimraan waxa aniga aan raadinayo waxa waa aan rabaa inaan idiin sheego in la yidhahdo Maryama bintu Cimraan.
Iyo ukhtii sister.
Ukhtii Haaruun baa la leeyahay.
Horaa loo sheegay.
Walaashii Haaruun horaa loo soo sheegay. Marka tani ma aha tii saxda ahayd, ma aha. Maryama bintu Cimraan haddaan idiin sheegnay oo ukhtii Haaruun ahaydna haddaan idiin sheegnay, waxay ku qoran tahay Taariikhdii koowaad 6:3.
Towraadka.
Waxaan iri waxa waaye Tawraadka, haa.
Waana kitaabka Tawreedka.
Ilmaha Cimraan waxay ahaayeen Haaruun iyo Muuse Iyo Maryama.
iyo Maryam.
Qayb yaraa idiin sheegaa marka. Kitaabka ku taala, maxaa la yidhahdaa, Baxninta cutubkeeda labaad, markii maaragtay reer Bani Israa'iil intooda badan ay joogeen Masar ay joogeen, ayaa waxaa dhacday in ay bateen. Markay bateen ayaa boqorkii Masaarida ahaa ee Fircoonka ahaa wuxuu yidhi, ilmahan hadday dadkan hadday nagu sii bataan, way nagu kacayaan, way naga xoog badinayaane, ilmahan hadda kadib dhasha, wiilasha ah especially, hala wada laayo. Oo taqaanaan idinka dhan waxaa ku qoran meesha. Waa markaas marka Muuse uu dhalanayo. Muuse markuu dhalanayo, Haaruun iyo Maryamo way sii joogeen. Marka Muuse markuu dhashay oo xoogaa bilo wax yar uu joogay, ayaa hooyadii u baqday. Markaasay waxay sameeyeen dambiil yar intay sameeyeen ayay cunugii saareen, webigii Niil bay dhex geliyeen. Gabadhii Maryamo ahayd baa dhinac socotay. Marka Maryamo meeshaas way joogtay. Muuse markuu dhalanayay waa tii badbaadada ka qayb qaadanaysay. Biyihii baa qaaday. Markaasaa waxay u tagtay biyihii dambiishii oo waday, maxaa la yidhahdaa, biyaha ay wadeen Fircoon gabadhiisii. Gabadhii baa qaadatay oo jeclaatay Maryama, maxaa la yidhahdaa, Maryamana way arkaysay. Markaasaa waxay tiri, waxaan garanayaa haweeney Cibraaniyad ah oo idin nuujin karta. Markaas barnoo keen. Markaasay hooyadii waxay keentay Muuse iyo iyada hooyadeed. Sidaasaa lagu nuujiyey. Bal ka waran badbaadada ka qayb qaadatay Muuse lagu badbaadinayo inuu noolaado oo uu ku dhex noolaado reer, maxaa la yidhahdaa, faraaciiniintii la noolaado. Taariikhdu waa qoran tahay. Taariikhda iyadoo qoran oo 1400 sano ay qorneed, haddana inta in lagu keeno oo lagu yidhaahdo tanaa hadda jirta oo iyadoo been ah, ma aha walaalkayo ama walaashay inaad been qaadato maaha. Runta waxay taallaa hadalka Ilaah. Runta waa kitaabka quduuska ah, aayadaha dhabta ah sida ay leeyihiin. Maryama marka magaceeda Shaaniya haddaan u warto, Maryama waxaa la yidhahdaa magaceeda Maryama bintu Yuwakim.
Yoakim, haa, hooyadeedna.
Hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Anna. Bal ka waran.
Yoakim iyo Anna ayaa dhalay Maryam aa la dhahaa qoftan gabadha kale waxaa la dhahaa Mary iyo waxay kala yihiin Maryam ay kala yihiin xoogaa xitaa way kala yar duwan tahay xitaa sida habka loo sheegaya xitaa.
Marka Marka Maryamadan hadda oo Ciise Masiix hooyadii ah, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Anna, aabaheedna waxaa la yidhahdaa Yuwakim. Marka haddii la yidhahdo waa tee aadna weydiisaan aad tirahdaa Maryamada, Maryama waxaa la yidhahdaa bintu Yuwakim aa la yidhahdaa.
Yuwakim, haddaa
Hooyadeedna waxaan idhahnaa hooyadii waxay ahayd Annay ahayd.
Anna.
Marka Muuse iyo Haaruun iyo Maryama bintu Cimraan, hooyadood waxaa la dhahayay Yoshabeed.
Ka waran.
Hooyadeed Anna ma aha, aabaheedna ma aha Yuwakim. Maryama waxay bintu Cimraan, hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Yoshuweed. Marka Maryama bintu Cimraan iyo Haaruun iyo Muuse waxay ka dhasheen qabiilka la yidhahda Laawe. Cimraan wuxuu ahaa Laawe. Marka Maryama bintu Yuwakim iyadana waxay kasoo jeedaa qabiilka la yidhahdo Israa'iiliyiinta ee Juuda oo kasoo horjeeda Nebi Daa'uud.
Laba qabiilaba kala yihiin.
Ha, ma arkaysaa?
Laba qoom camal.
Ma waqtigana waa ka duwan yahay, qoomkana wuu ka duwan yahay, magac keliya la wadaagay. Magac inta la iska soo qaatay in adiga lagu keeno oo lagaa dhaadhiciyo wax been ah, walaalkayo iyo walaashayow, ha qaadanina. Meeqa sana udhexayso? Waxaa u dhexaysa 1400 sano ayaa u dhexaysa waqti ahaan. Marka wixii qalada waa qalad.
Waa wixii qalada waa saxeena. Annaga meesha waxaan fadhinaa inaan qaladka saxno oo kashifno iyo runtana aan idiin sheegno. Runtana waa idin xoreyn doontaa. Ciise Masiix wuxuu dhaha, aniga ah runta iyo jidka iyo jannada, qofna jannada ma imaan xaggayga ku yimaada maaha. Annagu Ciise Masiix baan aaminsanahay, runtaan aaminsana, boqorka runta, runtaan idiin sheegaynaa. Maryama bintu Cimraan wuu ku qaldamay Qur-aanka. Hadduu ku qaldamayna ma noqon karo ilaah run ah, waayo ilaah run hadduu yahay ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub oo Tooreedka iyo Sabuurka iyo Injiilka oo ku dhahay wa kutubi wa rasuuli gala meeshaas taga dhahayo, meeshaas markaad tagto wuu ceeboobaya, waayo ma aha qisada wuu isku qalday. Waa anagoo haddartaan dhaho Shiino Gaabo ninkayga ee hor fadhiyo 1000 sano ka hor nin jiri jiro oo Shiino la dhaho ugu abtiri oo dhaho Shiinahaas waa Shiinahan isku qaldid.
Ka waran ama aniga Shaaniyo idin hor fadhiyo aad tiraahid maxay Shaaniyadan iyo Shaaniyo kaloo agteeda joogto, magaca unbaa iskala mid kanahay, waa isku halka xabo. Maryanta unba mid noqoto ama Maryama ama Mary sida loo dhahayo, inkasta xitaa slide wax yaray kala duwan yihiin sida habka loo kala dhahayo, Maryam iyo Maryam aa la kala dhahay xitaa weli caadi sida haddii la dhaho xitaa, laakiin magacay iskaga egyihiin. Adi hadda cunugaaga haddii la dhaho Maxamed, ma waxaa dhahay waa Nebi Maxamed?
Maya.
1400 sano hadda kusoo wareegtay Maxamed waa moogtahay. Maxamed, Nebi Maxamed waaye ma dhihi kartaa cunuga? Haddii maanta uu qofku dhaho waa kan waa Nebi Maxamed oo loogu abtiriyo, ma suurtoobaysaa?
Ma la iska qaadanaya?
Maya.
Maya.
Kun Maxamed, meeqa milyan oo Maxamed la dhahaa jirto oo carrada ka badatay, magaca unbay ku wadaagaan moogiye, isku mid maaha, isku taariikh maaha, isku waqtina may joogin. 1400 sano ka hor uu kiina jiray maybe waqtigaas, kanana hadduu joogaa. Marka magaca uun ha ka soo qaadanina oo ha u imaanina. Annaga waxaan rabnaa inaan idin tusino, ma Ilaah buu noqon karaa kan qaldamay? Ilaahay ma qaldamo waayaa lahay. Ilaahay runtuu yaqaanaa, Ilaahay wax walba wuu garanayaa, wax walbuu la soco. Taariikhda ma aha oday isku qaldamay oo isku dardarsamay ma aha. Qof sheeko maqlay.
Waa sheeko bini aadan ay sameeyeen, Shani.
Waa sheeko markaa maqashay oo sheekada maxay ahayd, sheekada maanta ii sheegtay wax yaraan ka xasuusana, qof kale haddaan usii sheego wax yaruu ka xasuusana, marka ugu dambaysa sheekada waxay noqonaya iyadoo isbedeshay.
Wax kale ku
Hadday kusoo noqoto waxaa ka fahmaysa maba jirto, because qof walba dhibic yaroo ka xasuustuu sheega. Laakiin Ilaahay ma aha mid wax ilaawsan, ma aha maxay ahayd wax isku oday isku dardarsamayna ma aha. Suu iskugu qaldi karaa Maryam bintu Cimraan Haaruun la dhalatay, maxay ahayd la dhalatay, maxay ahayd Cimraan dhalay, saasaa loogu abtiriyey.
Cimraan dhalay.
Waa 1400 sano qof jirtay. Qoftan oo Joakim iyo aan dhaleen inta la boobay ayaa kaas loo geliyey. Ciise Masiix hadda waxaan idiin sheegaynaa inuu hooyadiis ahayn Maryam bintu Cimraan, uu qaldamay Qur-aanka. Maadaama uu qaldamayna uuna ahayn Ilaaha runta ka imaanin. Ilaaha runta waa kan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waa kan kitaabka Towreedka ku qoran, Sabuurka ku qoran, Injiilka ku qoran ee ku dhahaya Aan iyo Joakim ayaa dhalay Ciise Masiix, ee ma dhalin maxay ahayd hooyadiis ma ay dhalin ciddaas loogu abtiriyey qaladka laga galay. Waxaan leenahay walaalayaal, ka toobadkeena qaladkaas, u imaada Ilaaha nool, u imaada jidka saxda ah, u imaada kan saxda. Haddii la helay, maxaa qalad idin daba dhigay? Teeda kalena, haddaa rabtaa inaad bartaan Ciise Masiix, kitaabkiisa akhrista, ka barta. Maanta haddaan rabo inaan af Soomaali barto oon dhaho Chinaha aadaya, Chinaha haddaan tago, Chineska oon dhaho iiga sheekeeya Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo af Soomaali bara, wax iiga bari karaan ma laha. Waxaa laga yaaba hal kelmad inay xasuustaan, dhahaan oo wax yar nin dictator Soomaali Siyaad Barre la dhaha jir jir, waxaas waxay dad ka maqleen social media ka maqleen, wax yar yar inay sheegaan laga yaabaa, qabiilooyin la jir jir. Laakiin af Soomaali ii sheeg haddaan dhaho ma garanayaan, taariikhda ii sheeg haddaan dhaho ma garanayaan. Wax ay ka warqabaan ma jiro waddankeena ay ka yaqaanaan, waayo waddan qaladaan tegey. Sidaasoo kale tiin markaa tiraa Injiilkaan rabnaa inaan barano, Ilaah Ibraahim, Isxaaq, Yacquub baan rabnaa inaan barano, oo kitaabka quduuska aadan akhrinin, Qur-aanka markaa akhrisid picture kale waxaa lagu siinayaa, sawir kale oo ka duwan kii hore, waaba qaladba waay. Injiilkan waxaa ku qoran inkaar ha ku dhacdo qofka Injiilka wax ka duwan idinkeen, xitaa haddii yihiin malaa'igaha jannada, inkaar ha ku dhacda, iska ilaaliya nebiyada beenta iyagoo idinku imaanaya iyagoo qaba dharka idaad, hoostan ka ah yey waxboobaysa. Walaalayaalow, ma aha jidka saxda ah ee maxay tahay Islaamka, waa Ciise Masiix jidka saxda ah.
Toobadkeena.
Toobadkeena, Masiixa soo raaca, Masiixa soo raaca, waayo Ciise Masiix keliya ah jidka jannada. Isagaa dhanaa jidka ay runtii nolosha, qofna jannada ma imaan xaggay ku imaada maaha. Haddii aad doonaysa maanta inaad Masiixi noqotid, waa inaad qalbiga ka rumaystaa, afkana ka qarataa Ciise Masiix. Waxaad tiraa ducadan iga daba akhri. Waxaad tiraa: Rabbiga Ilaahayo, maanta waa ku toobadkeena, waxaan qalbiga ka rumaysanaya oo afka ka qaranaya Ciise Masiix inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga, ee Rabbi Ciise ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabay ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaya magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada haddaa ku ducaysata walaalo, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaah. Ilaah iyo malaa'igaha ayaa maanta ku dabaaldegaya. Waa maalinta dib u dhalata, waa maalinta kitaabka nolosha weligeeda lagugu qoray, jannada lagugu qoray. Waa maalintuu Ilaah leeyahay gabadhayda lunta ayaa guriga timid oon helay, toobad keentay, wiilkayga lunsanaa ayaa toobad keenay oo jannada imaaday. Ilaah ku dabaaldegaya, farax oo reerreeye. Taariikhda meer ku qoro, nambarkan nagala soo xiriir. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Haleluya.
Waa soo dhaweynaynaa yaa kusoo dhawaa familka Ilaah.
Soo dhaweyn.
Marka waxa waaye anaga digniinaan rabnaa inaan idin siino, cashiran inaan qaadataan waan rabnaa. Marka arrinkan waxaa ka faa'iidaysanaya waxa waaye walaalaha Soomaaliyeed Masiixiyiintana way ka faa'iidaysanayaan, walaalaha Soomaaliyeed ee Muslimka way ka faa'iidaysanayaan, si ayagana runta u ogaadaan, runtana ay u xoreyso.
Qof kasta.
Waayo Ilaah keligiis ayaa runta ah. Runtana xorriyada waxay naga siinaysaa waxyaabaha qaldan ee maaragtay ee nalagu xirxiray inay qaldan yihiin inaan ogaano. Annaga haddaan nahay walaalihiina Soomaaliyeed ee Masiixiyiinta ah, haddii aan ogaanay runta, waxaan rabnaa runta inaan idin soo gaarsiino wax kastoo ay nagu qaadataba. Halkan waxaan u joognaa oo ugu dhiiranahay maaragtay In idinkana wanaagga aan anaga helnay iyo jidka saxda anaga helnay idinkuna aa heshaan. Marka waan idin danaynaynaa, waan idin jecelnahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa in maaragtay qalbiyadiina ay furmaan si aa wax u baabaartaan, aa wax u ogaataan. At least samee isbarbardhig sameeya. Maryamadan bintu Cimraan la leeyahay martii saxda ahayd baa intaas isweydii. Kadibna taariikhda baar. Haddii aa ogaatid in wax qaldan yihiin, meel qaldan ha joogin. Haddii aa ogaatid in waxaan been yihiin, wax been ha qaadanin. Waxa u imaataa meesha saxda ah iyo hadallada runta ah. Waxaan marka hadda waxaan gelaynaa Maryama. Fiiri sida ay ahayd oo kitaabka quduuska ah, Bibleka ama Towraadka uu sheegayo Maryama ayaan kuu sheegayna. Waa Maryamade? Maryama bintu Cimraan, Maryamadii ukhtii Haaruun ahayd, Maryamadii ukhtii Muuse ahayd ayaan idiin sheegaynaa inay ahayd nebiyad inay ahayd. Kitaabka sida ku taala.
Iyadaaba nebi ahayd. Hallelujah. Ma bay maqlin.
Iyo Ya, ma maqlin. Iyo waxyaabaha ay samaysay.
Dumar nebi.
Marka dumar ma noqon karaan nebiyo haddaad tirahdaan, idinka idin taala, waa been ka mid ah beemaha laidin baraa ayay ka mid tahay. Marka kadibna waxaan idin sheegaynaa Maryamadan kale oo maaragtay Ciise Masiix, Maryamo maxaa la yidhahdaa, bintu Yuwakim, sida Ilaah maaragtay uu malaa'igta ugu soo diray oo malagiina uu ula kulmay, iyadana nebiyad kale ahayd. Iyadana nebi waxaa la yidhahdaa qofkii Ilaah akhbaar u soo diray, malaa'ig ha ugu soo diro ama asaga hala soo hadlo, markaas kadibna marka dadka usoo gudbiyo waxyaabihii ay ku wada hadleen. Marka waxaan
Sax, laakiin Maryamadan kitaabka quduuskayba ku qoran tahay inay nebiyad ahayd.
Nebiyad tahay, ha.
Meeshaasay ku qoran tahay.
Ya.
Taas waay.
Baxniintii cutubka 15aad aayadda 20 ilaa 21 waxaa ku qoran: markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd, Haaruuna walaashii ahayd. Hadda kama hadlayna yaa tan oo Qur'aan ku taala kama hadlayna markaan oo beenta lagaaga sheegay. Waxaan ka hadlaynaa waa tii saxda ahayd. Maryama, markaasaa Maryan oo nebiyad ahayd, Haaruuna walaasheed ahayd, ayaa waxay gacanteeda ku qaaday daf. Kolkaasaa dumarkii oo dhammo dabayaaceen iyagoo cararaaya oo daaf wata. Daaf waxaa la yidhahdaa kuwa gurbaan laga garaacayo oo lagu ya. Markaasaa Maryana waxay ugu celcelisay iyagii: "War Rabbiga u gabya, Rabbiga u heesa, waayo ammaan buu ku guulaystay oo faraskii iyo kii fuushanaaba wuxuu ku tuuray badda.
U heesa."
Waa markii reer Bini Israa'iil ay ka soo baxeen Badda Cas.
Amiin.
Ilaah intuu u kala bixiyey baddii. Ya waa mucjisadii ugu weyneed. Muuse iyo Haaruun markay ushi badda ay ku dhufteen, badda ush marka lagu dhuftay oo baddii ay kala baxday oo ayagii soo dhex mareen oo faraaciniintii xoog badnaa ay soo daba socdeen, biyihii ay ku harqadeen, ayaa ay soo gudbeen. Dadkii waxa waa mucjiso weyn ay soo arkeen. Dad biyo loo kala bixiyey oo dhul maaragtay engegan soo dhex maray oo meel kaleeto oo baddii markay dhammaatay imaaday bannaanka, ayaa waxay bilaabeen inay Rabbiga ammaanaan, ku ammaanaan shuqulada waaweyn ah uu sameeyey. Marka halkan waxaan rabaa inaan kaga caddeeya waxay tahay Maryama Haaruun walaasheed ahayd, Maryama bintu Cimraan, ukhtii Haaruunta la leeyahay oo Muuse walaashii ahayd, waxay ahayd nebiyad baa la yidhi. Marka Rabbigay sidaa ku ammaanaysay, dumarkii iyadaa maaragtay farxadda la qaybsanaysay oo iyadaa hogaaminaysay, raggiina waxaa hogaaminaya Muuse iyo Haaruun. Marka dadka waqtigaas joogay oo Ilaahay uu noo soo caddeeyey, kitaabkiisa noogu soo caddeeyey, in qayb kale laga soo qaato oo been ah oo lagu keeno waqtigan 1400 sano kabacdi qof jiray, haddaa 6 sano kabacdi waa 2000 oo sano kabacdi waa markaas oo nin inuu iska yimaado oo yidhaahdo Maryama bintu Cimraan ukhtii Haaruun ayaa dhashay Ciise Masiix, waa been. Marka anagana waxaan rabnaa beenta in laga soo tago, waayo been Ilaah kama imaanin. Been waxay ka timaadaa shaydaanka. Kitaabkana waxaa ku qoran waa maxaa la yidhahdaa, tuuga muxuu u yimidna? Waa tuuga waa beenaalaha, tuuga waa shaydaanka. Tuuga muxuu u imaaday? Inuu wax dilo, wax dhaco, wax burburiyo. Anigana waxaa umad Ilaah leeyahay oo Rabbi Ciise Masiix inaa idinku nolosha haystaan, noloshana badnaan ah haysataan. Marka walaalahaygo, runta waa ay caddahay. Ya walaalahayga masiixiyiintana waxaan usoo gudbinaya aan leeyahay, waxa haystaan waa runtii, waxa haystaan waa hubantidii, waxa haystaan waa xaqiiqdii. Waayo kan la leeyahay waa hadalkii Ilaah. Hadalkii Ilaah waa run, hadalka Ilaah wuu istaala in la aamino. Kiibaa aamintay, markaasaa maaragtay waxaa heshay foundation ama aasaas adag oo maaragtay oo run ah si aan lagu dhaqdhaqaajin. Waxaa la yidhi lama dhaqdhaqaajin karaayo kuwii Rabbiga ku jiro. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaa ogaataa inaad tahay qofkii runta ku taagnaa, runtana ay maaragtay ay Rabbiga ku geynayso, waa isaga iska leh. Marka asiga aad ku xiran tahayna waxa waa xiriirkiisa wuxuu ku geynaya ilaa jannada. Marka reereeya oo farxa, kuwa hadda weli rumaysanina, waa runta halkan bay taalaa. Taariikhdan keliya iyo sheekadan keliya fiiri si aad runta u ogaatid. Annagana waxaan rabnaa dadku inay runta gartaan, runtana ay u xorayso. Runta waa hadalka Ilaah.
Amiin.
Hadalka Ilaah kii rumaystaan ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah. Amiin.
Amiin.
Yaa.
Amiin. Haa, Rabbiga maxay tahay, waa runta. Isagaaba dhahay Ciise Masiix isagaa boqorka runta isaga ahaa. Isagaa wuxuu dhahay: "Anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gala xaggay ku yimaada maahe." Isagiiba waxaa ugu abtirseen hooye 1400 sano ka hor ahayd oo Maryama bintu Cimraan la dhaho oo ukhtii Haaruun la dhaho. Beenaa ka sheegteen Ciise Masiix. Teeda kalena maxaa hooyo loogu abtiriyeba? Qaladka kale uu ka galaya Allah uu ka galay, maxay ahayd, Masiixiga uu Masiixa ka galay waa sidaas weeyaan. Fiiri, kitaabka quduuska waxaa ku qoran wixii Ilaah ka imaaday Ilaaha iska leh.
Wixii dadka imaadan dadaa iska leh. Ma fahantay?
Waa saas.
Saas waaye. Jir markuu ka dhasho qofka uu ka dhasho nin naag isqabo, ninkii naagtaas ninkaasaa lagu abtiriyaa.
Waa saas.
Ilaahay markuu ka imaado, Ilaahay hadalkiisa waa wiilkiisa.
Saa iskale, Yes.
Kitaabka quduuska saasaa ku qoran, wiilkii Ilaaha la dhahaa. Adiga waxaa ogashaa hashi Allaha ogashaa, naaqatullah meela idinkugu qoranta Qur-aanka. Markay dhinacaas noqoto oo lam yalid lalama soo boodayo, waxaa leeyahay naaqatullah, hashi Allah, geele gabardhan waxaa dhalay Allahaa dhalay. Laakiin markay noqoto wiilkii Allah, Ciise ibnullah, ma ogolidiin. Wiilkii Allah waayo haddii la dhaho Ciise Masiix waa xanaaqaysaan. Kitaabka quduuska ku qoran yahay waa wiilkii Ilaahay, waayo waa hadalkii Ilaahay oo jir soo huwaday. Annaga dhan ka aaminana ilmihii Ilaahay aan noqonayna oo aan ka dhalan xagga jirka iyo isku tagga iyo dhiigga iyo waxaas ka dhalan, laakiin xagga ruuxiyan weeyaan. Ilaahay maaha inuu naaga arooso ilmo ka dhala ma aha, laakiin waa markaa isku dhiibto, waa xushmada isku dhiibtay baa loogu yeeraa wiilkii Ilaahay. Intaa dhihi leedahay wiilkii Ciise binu Maryama ah, maalin kasta waana soo waceysaan, waa rumeeyoon ahayn Ciise Masiix ina maxay ahayd, maxaa la dhahaa?
Ina Maryama.
Maryama, Ciise ibnu Maryama.
Maryamadii,
Ibnu Maryama.
Ya, saasay dhahayan.
Saas camal
Maryama ibnu Maryama ahaa.
Maryama loogu abtirinaa.
Maryama bintu Maryama. Maryama waxa waaye Ciisa Bintu Ciisa bintu Maryama ma laha?
Iyadaa bintu Cimraan.
Ciisa bintu Maryama.
Ya, bintu waa gabadha Samaha ibnu Maryama ee dhahaa, ibnu Maryama, wiilkii Maryama ay ka wadaan.
Ciisa ibnu Maryama, ya.
Ha, marka wiilkii Maryama markaa dhehaysaan wiilkii Ilaah inaad tirahdaan ka wanaagsan, waayo Ilaah wuxuu leeyahay kitaabkiisa waxaa ku qoran waxaa inkaaran kuwa diido inuu Ciise Masiix yahay wiilkii Ilaah.
Waa saas.
Wiilka kan diido oo dhaho Ciise Masiix wiilkii Ilaah ma aha, Kaas aabbaha iyo wiilka diidaa la dhahay, kaas waaba antichrist, waa kan kasoo horjeedaa la yiri, waa kan shaydaanka ah la yiri.
Aabbaha lagu diiday.
Shaydaan baa u adeegaysaan walaalayaal, kasoo taga. Ilaaha runta wuu joogaa, waa Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Soomaalidaan nahay waa qiiraysan nahay, waa dad waxaan nahay Ilaaha jecel, laakiin meel u marna garan la. Meeshii u mar lahaydeen meel qaladaa lidin, wax kalaa lidin soo hordhiga, ka waran balqaa lidin tuuraa qaadateen. Ma fahanteen? Ilaaha runta waa kan kitaabka quduuska ku qoran ee kan ha loo yimaado.
Saas.
Hadda waxaan noo akhrinayaa Lucas cutubka koowaad 26 ilaa 38 waxaa ku qoran dhalashadii Ciise Masiix waa la sii sheegay. Ma fahantay? Dhalashadii Ciise Masiix in lasii sheegay sheegaysaa.
Ya, Shani, dhalashadii Ciise Masiix la sii sheegay waa run. Marka hore waxay ogaataan kitaabyadii hore in lagu sii qoray oo la yidhi gabar bikraa uureysan doonta, waxay umuli doontaa wiil, waxaa loo bixi doonaa Emmanuel, macnaheedu yahay Ilaah baa inala jooga. Kitaabyadii way sii sheegeen. Marka lasii sheegay kitaabyadii ayaa dhacdadii laftigeedii sidii u dhacday. Markay dhacday kadib ayaa naloo soo qorayaa kitaabka Lucas 1:26 ilaa 38. Marka nawad Shani.
Ha, Ciise Masiix wuxuu lahaa laba, wuxuu lahaa maaragtay dabeecad. Dabeecadda waa xagga jirka wuxuu ka ahaa qof buu ka ahaa, bini aadan uu ka ahaa, laakiin xagga ruuxda wuxuu ahaa Ilaahay buuxa ayuu ahaa, waayo Ilaahay hadalkiisa jir soo wado. Aniga hadda codkayga waa Shaaniya, Shiino codkiisa waa Shiino. Shiine aniga xitaa iskuma keen qaldi kartaan haddaa indhaha isku qabatid oo na dhegaysatid. Waa garanay marka ani hadlaya tan waa Shaaniya dhehe, Shiino markuu hadlaya kanina waa Shiina dhehaysaa. Ilaahay hadalkiisa markuu kuu soo diray ma dhihi kartid maxay binu Maryama iyo qof uu ahaa keliya, mala soo boodi kartid. Waa hadalka Ilaahay oo hadda saad TV-ga nooga daawanaysaan, codkii Ilaahay oo jir lagu soo hubiyey waa Ilaahay. Wuu naga awood badan yahay, wuu naga xikmad badan yahay. Ilaahay wuxuu rabuuna samayn karaa. Ma dhihi kartaan ma samayn karo, dad iskama soo dhigi karo, wuu iska soo dhigi karaa hadalkiisu, dad kaaga soo dhigi karaa. Annaga awoodaan leh oo maanta TV-ga naga daawanaysan, idinkoo adduunka meesha ugu dambaysa joogtaan, Ilaahay wuu naga awood badan yahay, wuu naga cilmi sarreeyaa, wuu naga xikmad badan yahay, wuxuu rabana wuu samayn karaa. Hadalkiisu qof nooga soo dhigo, isku talaabta noogu dhinto, dhimashada ka sarkacay, waa naloo sii sheegay inuu yahay Ilaah noo imaan doono oo jir soo huwan doono. Aayadaha noo akhrinayaa marka maxayd maadaama lasii sheegay.
Lucas Cutub 1 26 ilaa 38. Ya.
Dhalashadii Ciise Masiix waa la sii sheegay. Bishii lixaad Ilaah baa malaa'igtii Jibriil u soo diray magaalada Galili oo Nasareed la oran jiray, ilaa gabar bikrad ah oo ay u doonaneed nin la oran jiray Yuusuf oo dhalashadii Daa'uud oo Dhashii Daa'uud ahaa.
Galili. Nasareed la dhashii Daawud ahaa.
Gabadhani waxaa la oran jiray Maryan. Waas magacii oo qalda waa moogta Allah. Malaa'igtii baa u soo gashay oo waxay ku tiri, "Nabad, adigoo nimcaysan, Rabbiga ayaa kula jiro." Markaasay hadalkii ka naxday oo waxay isku tiri, "Maxay tahay salaantani?" Malaa'igtii baa ku tiri, "Ha baqin Maryamaay, waayo nimco ayaad Ilaah ka heshay. Bal eeg, waad uuraysan doontaa oo wiil baad umuli doontaa. Magaciisa waxaa loo bixin doonaa Ciise. Nin weyn buu ahaan doonaa, waxaana loogu yeeri doonaa Wiilka kan ugu sarreeya. Rabbiga Ilaaha ahuna wuxuu siin doonaa carshigii awowgii Daa'uud, weligiisna wuxuu boqor u ahaan doonaa dadkii Yacquub, boqortooyanimadiisana Ma Idlaan doonto.
Idlaan.
Kolkaasay Maryam waxay malaa'igtii ku tiri, "Sidee bay waxaana iigu noqon doonaan? Anigu nino garan maayo." Malaa'igtii ayaa ugu jawaabtay oo
Oo ku tiri.
Ku tiri, "Ruuxa Quduuska ah ayaa ku soo degi doono oo xooggii kan ugu sarreeya ayaa hoosiis ku noqon doono. Sidaa daraaddeed kan quduuska ah oo kaa dhalan doono waxaa loogu yeeri doonaa Wiilka Ilaah. Bal eeg, ina adeertaa Elizabeth wiil ayay uureysatay iyadoo da' weyn ah, oo tanuna waxay tii madhalayska loogu yeeri jiray oo maxaa la dhahaa?
U tahay bishii
U tahay bishii lixaad, waayo waxa aan Ilaah kari doonin ma jiro. Maryan ayaa tiri, "Waa i kan, waxaan ahay addoontii Rabbiga, sidaad
U hadashay, ha ii noqoto."
Ha ii noqoto. Markaasay malaa'igtii ka tagtay. Bal fiiri, meesha cilmi weyn ayaa ku jiro. Waxaan aad u jeclahay malaa'igta markay u imaatay Maryama isku naxday, waxaa la yidhi, "Ha baqin." Waa la salaamay, "Nabad korkaaga ha ahaato, Ilaaha kula jiro, ha baqin Maryamay, waayo nimca ayaad Ilaah ka heshay."
Amiin.
Ilaahay ayaa hadalkiisa u imaaday toos. Waxa ugu imaaday Jibriil oo la hadla, "Ha baqina," la dhahay. Lama ceejin. Ka waran, annaga hore waxaa noogula sheegi jiray marka Islaamka uu bilaabanay Maxamed in la ceejiyey oo la yiri, "Akhri," ma akhrin karo, akhri, ma akhrin karo. Uu cabsaday, idad jiniya ceersana, uu rabay inuu isdilo. Khadiija tiri, "Maya, maya, nebiyaa noqonaysa." Khadiija markhaati ka ahba Islaamka dhan. Qaladkaas weyn oo ugu horreeyay saas ku imaada, because waxay dhahaan dumar markhaati ma galo. Hal dumar ayaa markhaati ka noqotay oo dhahayso, "Nebiyaa tahay, ninkayga hasdilin," ay tiri, asagoo raba inuu isdilo. Waa saxiixinka ku qoranta, walaalayaal, waxaa anaga iska sheegayna ma aha, waxaana jeebkeena keena ma aha. Saxiixinka waxay ku qoran tahay in la ceejiyey, inuu yiri ma akhrin karo. 7 mar saas markii loo ceejiyey oo akhri, ma akhrin karo. Markii dambe qul iska yiri, wixii ka daba yiri xaaskiisu u mid ah, idad maanta jiniya ay ceersanaya shaydaamo. Marka taasaa ku dhacday, taasaa annaga qalbigeena ku jirto. Waxaan isleeyahay malag hadduu yimaado Jibriil maadaama qashay ceeji unbaa imaan doonto.
ceejinaa,
Waaba yaabna marka la leeyahay, "Maryamaay, ha baqin, nabad korkaaga ha ahaato, nimcaa Ilaahay ka heshay, nabad korkaaga ha ahaato." Waa la salaamay, ha baqinaa la leeyahay. Waan yaabay aniga Injiilka markaan ku arkay, waaba yaabay. Maxaan dhahay, Maryama lama ceejin, ha baqinaa la yiri. Malaa'igihii oo dhan markaan akhrino oon fiirin, malag kasta oo imaanaya, Jibriil mar kasta hadduu imaado ama malag kale hadduu yimaado, xitaa malaa'ig kale xitaa mararka qaar way imaataa. Dadka markay naxaan, "Ha cabsanina, ha baqina, nabad korkiina ha ahaato, ha baqina," la leeyahay, nabadaan ku wadnaa, fariin fiicanaan ku wadnaa. Marka saxaas waa waxa Ilaahay ka yimid weeyaan. Maryama iyadoo bikra ah ayaa la siiyey Ciise Masiix.
Waa saas. Aamiin, waa run. Marka qoraalkii hadda noo qoran waa kitaabka quduuska ku yaala. Idinka waxaa laidin soo baray marka aan ka hadlaynana waxay tahay Maryama bintu Cimraan keliya maahane, waxaa ugu yara bintu Cimraan baa leedihiin. Maryama bintu waxaa la yidhahdaa yaa Maryama bintu Cimraan. Waxaa kaloo tirahdaan Ciisa ibnu Maryama. Ciise ma aha ibnu Maryama. Kitaabka halka waxaa ku qoran wiilka Ilaah.
Wiilka Ilaah waa caddahay.
Ya, markaas waxaa loogu yeeri doonaa baa la yidhi wiilka Ilaah.
Wiilka Ilaah.
Wiilka Ilaah baa laga tirtiray, markaasaa Maryama loogu magac daray.
Qalad.
Taasi qalad soo maasay shaani haddaa idin sheegtay.
Qalad.
Soo xadgudub lagama gelin, maxaa la yidhahdaa, Ciise Masiix ereyga Ilaah ibnullah inuu ahaado xaq buu u leeyahay. Marka waxaa ogaataan qalad inuu jiro meeshan, waxaa ogaataan isku qasnaan inay ka jirto dhinacan, waayo wixii been iyo qalad ah isku qasnaan baa ka jira, laakiin runta halkaanay taallaa.
Amiin.
Kii la yiri waa wiilka Ilaah ayaanu anagu aaminay.
Wiilka
Wiilkii Ilaahna waa kan Ilaah xaggiisa ka imaaday oo jir aadami ku imaaday oo aan ka dhalan xagga doonista bini'aadanka iyo jir ka dhalanin, laakiin ruuxaddii Ilaah buu ka ahaaday. Waayo waa garanaysaa in la yiri waa ruuxaddii Ilaah iyo hadalkii Ilaah oo jir noqday oo dunida imaaday. Marka yaa loogu magac daraa? Waa in loogu magac daraa Ilaah loogu magac daraa, waa in la yidhaahdaa wiilka Ilaah.
Aamiin.
Haddaba waxay ogaataan marka Maryama bintu Cimraan ma dhalin Ciise Masiix, waayo kan ay dhashay waxaa loogu yeeray magaceeda, laakiin kii runta ahaa waxaa loogu yeeray wiilka Ilaah. Bintu Cimraanna waxay ahayd Maryama, waxay ahayd Haaruun iyo Muuse walaasheed.
Haaruun. Walaasheed.
1400 sano u dhexaysay, isku qabiil isku degaanna ma ahayn, isku meelna ma maaragtay Kama wada imaanin, sanooyin badan oo u dhexeeyeen.
Ma ahayn.
Marka walaalahaygo, been ha qaadanina, beenta ka soo taga, runta u kaalaya. Runtuna idin xoreynaysaa. Runtuna waa hadalka Ilaah, hadalka Ilaahna waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah.
Nolosha weligeeda, aameen. Waa ku mahadsantihiin intaan daawateen. Shin duca noogu gebgabe.
Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaantay hana lada jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aameen. Aad iyo aad badan ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay nabad korkiina haato. Waxaan idinkaga tegaynaa
nabaday.